Maalmihii ugu dambeeyey bulshada ku nool magaalada Hargeysa waxay aad u hadalhayeen tubaako ay sheegeen inay dhibaato xooggan leedahay, taasi oo ay ku qoran tahay LYFT. Haddaba waxaa tubaakadani ka hadlay xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaana uu tilmaamay in ay tubaakadani ay dhibaato ay keeni karto. Waxaanu sidoo kale uu dhaliilay hay-adda dhowrista tayada Somaliland, taasi uu tilmaamay in ay u xil saaran tahay ilaalinta cuntooyinka kala duwan ee soo gala dalka. Waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Xogayihii guddida arrimaha bulshada ahay, wixii aan khalad u arko ama aan deelqaaf u arko ee waddanka u xun inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay. Fariintaydin waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan kalsooni badan ka qabo. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa, waa soo jeedin arrintaydaas. Waxaa qaylisay culimmadii, waxaa qayliyey shicibkii. Kuwii dawadan soo samaystena waxay ku soo qoreen iyadoo af Soomaaliya 18 jir wax ka hooseeya ma isticmaali karo ayay ku soo qorteen. Sababaha aan uga hadlay ee igu kalifeen aan uga hadlana waxa weeyaan, 18 jir wixii ka hooseeya ma isticmaalayo marka la leeyahay, maxaa ku jira baasha? Waa dhallinyaradii ugu xooga badnayd ee 18 jirku waa markuu inanku xooggiisu uu soo taamayo weeyi. Ma waxaa looga jeedaa dadkii waaweynaaye ee 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ahaa meelaha iyo 50-ka, iyagu ha iska dhintaanoo iyada ha disho, iyagu ha ku sirqaamaan baa looga jeedaa marka la leeyahay 18 jir wax ka hooseeya ma ila waaba xooggii dalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahashaasi waddanka waa ku dhib. Wasiirka caafimaadka, hay-adaha qaabilsan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Labadaaba waxaa ka sii muhiimsan oo bahashaasi ay soo martay guddida quality controlka. Guddidaasi waddanka inay wax ka egtaa loo baahan yahay. Waxay u muuqataa markay soo daysay bahashaas 18 jirka wixii ka hooseeya isticmaalin, markay soo daayeen, waxay u muuqataa inay dee inaanay waddanka waxba ka qabanayn. Waddanka waxbaa loo sii wada daaya, lama yidhaaho qaarna ha loo sii daayo, qaarna ha laga reebo. Markaa madaxweyne, nimankaa quality controlku shaqadoodii may qabsan, shaqadoodii wax kaley ka doorteen, maadaama ay bahashaa inagu soo daayeen, ay Somaliland ku soo daayeen. Way garan tahay intaasumaan odhanaya.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishanka Bulsho magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.